Baaq uga jeedinaynaa beelweynta Arab inay shir deg dega isugu timaaddo, haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo, bisha toddobaad 1deeda, shirkaasoo ka dhici doona beerta Xariir ee Masalaha, koonfurta Hargeysa.
Beesha ugu dhawaaqno shir aaya ka tashi. Marka aanu eegnay marxaladda waddanku galay, markaanu eegnay inay beeshu ay lagama maarmaan u tahay inay is aragto, waxna iska weydiiso xaaladda dalku ku jiro, si ay uga qaadato go'aankeeda saxa ah.
Ujeeddadeennu waxa weeyaan, maadaamaynu arrin xasaasiya ku jirno, dantii reerka gaar ahaan inaynu wax iskaga ogaano, codkeenna iyo cududdeenna iyo caqligeennaba inaynu midayno, waana lagama maarmaan.
Shirkaasi wuu qabsoomayaa bisha 1deeda toddobaad. Waxaan ku boorinayaa uun, Arab wuxuu u baahan yahay talo. In badanna waxaana la weydiiyey, war maxaa idin helay, go'aankii nimee? Go'aankayga saaka waa kaa.
In badan baa la sugayey shirkaas, kaasoo loogu magac daray aayakatashiga reerka, maadaama waddanka uu galay xaalad siyaasadeed, reerkuna uu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda, odayaasha waxgaradka halkan jooga, beesha Arab dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bishii 11kii bishii lixaad 2024-ka, halkan waxaanu isugu nimid inaannu ka soo jeedinno baaq aanu u soo jeedinayno beelweynta Arab Sheekh Isxaaq, iyadoo xaaladda maanta aynu ku jiraa dadku uu siyaasaddiisu fara badan tahay, uu u jahaystay doorasho u jahaystay. Baaq uga jeedinaynaa beelweynta Arab inay shir deg dega isugu timaaddo, haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo, bisha toddobaad 1deeda, shirkaasoo ka dhici doona beerta Xariir ee Masalaha, koonfurta Hargeysa. Marka waxaanu leenahay beelweynta Arab Sheekh Isxaaq, maadaama oo aynu u baahan nahay inaynu kulanno, mucaarad iyo muxaafidba dhammaan, waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha, uqaasha beelweynta Arab, qurba joogteeda, dhammaantiin waxaanu idinku baaqaynaa shirweyne Arab inaynu isugu nimaadno bisha toddobaad 1deeda oo ka dhici doona koonfurta Hargeysa. Saasaanu idin ogeysiinaynaa, maadaama oo aynu xilli siyaasadeed gallay, wakhti badanna aynu kala maqnayn. Waxaanu soo jeedinaynaa maanta oonu halka baaq idinku soo jeedinaynaa inaynu si deg dega hawshaa isugu nimaadno. Taasi waa taa. Ta kale, beelaha Somaliland halka waxaanu uga soo jeedinaynaa, maadaama oo dadku ay maanta doorasho loo jahaystay, siyaasiyiinta cod bay nagu leeyihiin. Guud ahaan waanu nabadgelyadana ilaashanaa. Rag heshiisina yayna collaysin innaga. Nimankan siyaasadda ku hardamaya, amba urur ha noqdo ama xisbi ha noqdee, nimanku waa heshiis. Maadaama iyagu heshiis, innaga yaynaan collaysiin baanu leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigana waxaan salaamayaa odayaasha madax dhaqameedkaa iyo odayga waxgaradka ah ee dee qaytidii reerka waaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aanu beesha ugu dhawaaqno shir aaya ka tashi. Marka aanu eegnay marxaladda waddanku galay, markaanu eegnay inay beeshu ay lagama maarmaan u tahay inay is aragto, waxna iska weydiiso xaaladda dalku ku jiro, si ay uga qaadato go'aankeeda saxa ah. Isla markaana waxaa sidaa suldaanka iga horreeyaaba sheegay, waxaa shirkaasi ka qabsoomi doonaa beerta Xariir ee ku taalla Masallaha ee waa la wada yaqaan. Bisha toddobaad 1deeda ayuu halkaa ka qabsoomi doonaa. Waxaanu socon doonaa ilaa 3da bisha, 4ta ilaa meelaha. Waxaan leenahay xaaladdaa kalifaysa in laysu yimaado, dalkiiyo dadkaba danbaa ugu jirta inay Arab shiro. Markaa qurba joog iyo qolqolba joogba waxaanu leenahay hawshaa shirkaa laga soo qayb galo. Qabanqaabadiisii way socotaa, hawlihiisii waxna waa lagu guda jiraa, waxna way la qabtayba. Sidaa markay tahay, waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba.
In xaaladdu ay maanta tahay in la tashado. Markaa waxaanu idinku baaqaynaa tashiga iyo isu-imaatinka iyo shirweynaha.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Madashan salaadiintu iskugu timi, go'aanku waa sidaa salaadiintu sheegtay in shir aya ka tashi aynu iskugu nimaadno. Wixii jooga, wixii dibadda ku maqanaya salaadiina, suldaankii guud waa maqan yahay, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Kolley markuu qofku suldaanku maqan yahayna, dee intii joogtuunbaa reerka ka wakiila. Waxaan leenahay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, ganacsatada, qurbo joogta. Ujeeddadeennu waxa weeyaan, maadaamaynu arrin xasaasiya ku jirno, dantii reerka gaar ahaan inaynu wax iskaga ogaano, codkeenna iyo cududdeenna iyo caqligeennaba inaynu midayno, waana lagama maarmaan. Inta ka soo qayb geli karta ee aan iminka dalka ku sugnayn waxaanu leenahay ha ka soo qayb galaan haddii wakhtiguu saamaxo. Ujeeddaduna waa intaa, waa shirka ayaa ka tashi, reerku inuu cududiisa midayo, meel isku raaco oon la kala biiqbiiqin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, salaadiinta halkan la fadhida iyo odaygaa qiimaha badan ee aadka u qaaliga ah ee Xariir Cumar Raage. Wax kale ku dari maayo anugu, waxaan ku darayaa oo keliya shirkaasi wuu qabsoomayaa bisha 1deeda toddobaad. Waxaan ku boorinayaa uun Arab wuxuu u baahan yahay talo. In badanna waxaana la weydiiyey, war maxaa idin helay, go'aankii nimee? Go'aankayga saaka waa kaa. Shirkaasi wuxuu ka dhacayaa beerta Xariir Cumar Raage ee masallaha ku taalla. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Arab, mid siyaasi ah meeshuu doonaha ka tirsanaado, iyo mid caaqila, iyo mid suldaana, iyo mid oday kalaba ah, iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahanba, haween, halkaa in laysugu bixi doono, in ha laga soo qayb galo shirkaa. Aayaheenna ku jira, danteenna ku jirta, waa qasab inaynu wax isweydiinno. Baaqaygu intaas salaadiinta unbuu xoojinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xariir Cumar Raage oo wax badan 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 qabtay, in kalena laga sugayo, oo oday qiimo badan ah. Aad baan Ilahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa baa raajo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan halkan ka salaamayaa madaxda dhaqanka, ganacsadaheena Xariir Cumar Raage, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta kilibkani gaari doono, qurba joog iyo qolqoljoogba ee beesha Arab. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, siday odayaashii iga horeeyeen amba dhaqanka iga horeeyey uu sheegay, baaqaygan wuxuu daaran yahay waa shirka Arab ee socon doona ilaa 4teeda hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo si nabada. In badan badan baa Arab dee laga sugayey shir, oo hadday noqoto qurba joog, hadday noqoto qolqoljoog iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, in badan baa la sugayey shirkaas, kaasoo loogu magac daray aayakatashiga reerka, maadaama waddanka uu galay xaalad siyaasadeed, reerkuna uu insha Allah biidmillah halkaasi ka soo bixi doonaan dhammaan hadafka amba go'aanka uu reerku isla qaadan doono. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bogaadinayaa bahda dhaqanka oo arrinkan soo agaasintay, dhawaaqeedina uu hadda ay taagannahay bisha 11-kii bishii lixaad 2024. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan qurba joog iyo qolqoljoogba.